Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga ah ka dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show aysan idinku barateen sacdoon amalantiuna hawada hasiingalna. Liibaan Show toddobaad walba maybaa isin ku fiirsadaasana baa janaalka leerow Channel 6 ee gobolka Minnesota, iyo weli mayba ku fiirsadaasana baa Somali National TV oo adduunka meel kasta lagu ku fiirsado. Liibaan Show markasta maybaa ku qaadadaanaba walyaalo badan oo bulshada eed iyadan heysayayaan hoo nagata dhiniga fanka iyo suugaanta iyo weliba hidda iyo dhaqanka, horumarka jaaliyadda Soomaalida oo dalku Maraykanka una ka deernay, iyo marmarka una naftirkaanoba ku waraysadaana brofesorintaana macalimiintan oo dalkun jaamacada ka dhikow. Toddobaadkan Liibaan Show maybaa ku qaada doona baa Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo isu kumid ah brofesorinta ankasarayta dalkun gobolkan Savannah State, Georgia ninku koy. Professorka maybana eed iyadanka mashquulsanaayay beryaagun dhanba isu ku howlanayay sidii arrimo Soomaaliya oo wala isunku qoro lahay, maadaama xaaladda Soomaaliya markii ada fiirida walaay hore iyo wali hata jaro dhanba laska wareersiiyey. Professor Mad Xaaji Mukhtaar mayba iyaba jaamacadda Savannah State University mayba ka dhikayba taariikhda Soomaaliya iyo weliba East Africa iyo Middle East arrimogaas dhan waa meelo ka dhika. Geeko USA gobolka Minnesota haniin booqdi isugaha ku qeyb galay shir hay'ad la erow Arlaadi Aid oo yanta ka qobati oo isu nafta jeeba meelasoy ka hadalaay marta ku haay ya geeka fursad ninsi inti isu stuudiyaha Liibaan Show nusa habooqda ya mayba jeelaba isin hayla dhawaytan. Professor, markan koreyta ka dhawaaw Liibaan Show.
Liibaan Show eed iyada aan mahadsanyihi showgaasoy fiirsadii ma wada fiirsan, laakiin walbadan ku fiirsadii. Marka run ahaantii kana inka horeyta eed iyada aan ka faraxsana in Liibaan Show aan naftay marta ka nagado magan alla.
Maasha Allah. Runtii Liibaan Show kulleyba professorinta haddiisan atin taladin iyo tusaaladinna iyada lanka baahan yahay, haddii waa laku bedelo fadi iyo haddii kale maybasin ku fadaane baanti una maarane, maadaama dalka Maraykan una roogno. Maraykan markii ada fiirida showyaala qaban, TVyaal iyo dadka dhanba shalmidaysanyin, haano sportsa ka mashquulsanyin, haano showa ka mashquulsanyin, haano newsa ka mashquulsanyin, laakiin una markii ada fiirida Soomaali mayba lasla fiirsaday dowladda, baarlamaanka, walaasay ka mashquulsan dadka si in jihayno namba maarnaha wadanku una roogno tusaaloon ku qaadan yaalan suubi isu nafsis Liibaan Show.
Run ahaantii haa, wal eed iyad aan ka faraxaw Liibaan Show layma e yani Liibaan ilaa hadda lamaadii cahdi inka damboyti, yani 20 sano ka dhowaad in ada ka wedi arlaadun sidii dadka Soomaalida lan hanuuni lahay walan tusin lahay. Soomaalida haddii un enin badanaaba hanuun dadka walma akhriyaayan, hanuun wal fiirsadaayan, hanuun wal dhugunsadaayan. Marka run ahaantii kaalinta aada kuku jarta yani waa kaalin eed iyo eed muhiiman ah, yani inaad dadkii kan ada deersiyaaso, tusaaso, dhegeensiyaaso wala oo maaranayo aan baahanyin. Una haddii un ana dadka ulmaado oo ka mashquulsan arrimo Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka haysada, yani una way iska dayaanayaa inuunu suubino yani baaris intiinu suubino, marka dambena ku deerno natiijada ku deerno. Haddii natiijooyinkaas isan baahataan ama ninku baahataan, wayba diyaarsiin lena markastaba intiinu siin kula qiib galno. Haddii oo taasoo reed yani jidka la gudbiyay kiikingaba ama roonyani jarta unu walaay qoqoraana walaay reed lan akhrisaa mule. Marka tan fursada ningata.
Horta akhriyowki hanuunga dadka ku aajisana nanka roorow lay may fadahayba cellphone jeyle isugu haysada. Hata social media may nagatayba isla markii qofku isugu dareerow meel kasta usaka jara iyo walaaji may haysadaba inta lahankashabay yoo hor ku aragay siingna bortigi isin qoraaseen may bahayo nanka intii usu baxo library seedo buugi in fadheedo oo kankayaalan qaado in fadheedo hata, laakiin walaagiba 5 daqiiq la koobaha meeliya ka jira.
Eed iyo eed, eed iyo.
Marka may baan aragaas mediadun hata horumartay runtii wal eed iyo generation ka dhan maarne la qabsado korano la hormaro karo aan malaya.
Eed iyo eed, eed iyo eed, eed iyo eed.
Eedan maasanta professore. Barnaamijkana geeka professorka mawduuca mayba ku saabsanaado doonaba maadaama uu ku howlanaay beryaagun dhan baaris anka jari arrimo Soomaaliya. Professore, su'aalan koreetan ku weydiiyo may ataba Soomaalida runtii may la erey dad isku dhaqan eh, dad isku kalar eh, dad isku af eh, dad isku heer eh, Weliba Soomaalida dadka kale markii aragda midowga kale hanoo ku faanase dadku Maraykan marka una koyna midowga kun uni isku mid miyiin san joginya unu san kana toosinya lana. Marka Soomaalida dad mayba laka tilmaamay isleh.
Sax.
Beryaan markii ada fiiridona dadka islahaayay ullo islahaay. Mayba naqdanaba kuman oo shishal duwanyina markii ada fiirida accent shaleyn, dhaqankoo shal duwan shaleyn, dowladooyiga hataa bashishal bedeladeen, calamadii ba bedeladeen. Marka adahaan marka maadaama aad ka mashquulsanayd arrimahan, bal wanayn ku taabi arrintuun saad.
Wallahi Liibaan, runta ahaantii arrintun eed iyo eeda intaa badaasi ana markii ana ha barbaaray, markii ana yaraay ha koraay, way haytayba marka Soomaaliya xurnimo deerasi hayti.
Kasi.
Maskantay weli way ku bahwaysanaaba dadkii aan oo horreey iyo waliyo in sheega jireen iyo sidii i hanuuni jireen way haytay haddii isan Soomaali etin, isku dadko la etin, isku ab iyo isira etin, isku afa etin, isku walkastaba jinga ka etin guratimaha. Markii reed burburkun dhii oo rafaadkun dhii, wayba isaraasay ogda lankii walaas lahan sheega jari wayba himiladiis ka jirtay haa Soomaali hoob xurbo deerto xurbo nagato way naga doontay ba dalkii oo ka suurta galaayay ama aan suubsanaayay dowlad oo aan isgala korno, dowlad oo dad isjeeladayaan, dowlad oo horumar dhaqaale isla markiiba deeri korto markii la barbar dhigo dalalkan kale Afrikaanka una xataa deriskeenin oo shalce isku afan hayn, isku diin hayn walaas.
Eed
Maskantaana taasa ka jarti, taasa lahani barbaari, taasa lahani kori. Markii tan dhiidi eed iyada intaa batay iyada aan ka wareeri. Marka runtii way iska dayba walwalaun may jara maysan nagati Yani maadaama ana filadaay tan toona filadaay mahayna kasti ma yani tan toona filadaay mahayna.
Kasi.
Markaan ka nagadi marka dambe waxay batay ba wal elle raw afafka oo ajnabiga la raw walaun ama layba kullishi run ahayn wal mith la eraa jira, ustuuro af carabiga la eraw ama layba walaun la sheegay wala suubi layba ma iin oo la fadaay una layba wayba jirtay yani dunidii la isticmaalsada jiray dhonga way jirtay wala eraw post independent historiography.
Kasi.
Yani markii xornimada la dagaalamaaya wayba jirtay ama layba nin roonto wala isla leniin wala isla iniintan layba ama meel ka deeraya is erni wayba hilmaagnahi shal wal ka shal bedelnaanta ama lay aabsin sheenas ama lay wal siin kuwalaayas ma ogayna taasoy maarnay intii oo in fact faa'iidooyinka jira fadhi reed markaan ka nagadi ana wayba haynbatay baha in runtii meelun walyaalo badan la ka shalciyey.
Kasi. Kasi. Tusaale noosib walayo hata kashal eegin marka waa professor.
Ha, markaan fiiri Soomaali, dadkii Soomaalida la raay dhulshe markaan fiiri, dhaqanshe markaan fiiri, dhaqaalashe markaan fiiri, xataa taariikhdii markaan fiiri, way bahayn batay ba dadku in jaraan ab iyona isku isirnimadii anti oo maarna run ahayn.
Kasi.
Soomaalida way ba taha dad oo yani ku shalkooyen yani isir iyo ab ka shalceenti ku shalkooyen. Yani isan dhom la yaabta malaya masalan 20,000 sano dambe markiisan dheegden Soomaali Bantu dadku leero waa may Soomaali Bantu meel ka jeed intee ku koyan Soomaali lay isku waynay aw Soomaali Bantu wal jaru runtii, inkastoo Bantu lan eraana waxay bal Soomaali oo dadku reer goleedka eraan maalne webiyaalku waan badayin, xeebo waan badayin.
Kasi. Inta ku koyan amal. Hey.
Soomaali oo midabsho ku bedelanyi Soomaalida waago jirta ama ursa jirta ku bedelanyi suurwaas ama Soomaalida bartamaha ku bedelanyi suurwaas. Soomaalidaas way bahaybatay ba in yo in ab isir goone ah yo leeyin.
Kasi.
Way habatay Soomaalida xeebo degaasa in yo ayin haddana yoona Soomaali kale oo dad oo isirsho iyo abshooba Afrikaan iyonay Asiatic liska dari. Ama birsho wayb waa Afrikaan iyo Caraba iska darsameen, birsho wayb waa Afrikaan iyo Farisiyiin iska darsameen, birsho wayb iska darsameen Afrikaan iyo Hindi iska darsameen. Dad oo isirsho iyo absho oo isu dhan mixed ay yamiilhayn ku bati. Waxay batay ba dad sheegadaya ma un waab Carab baabena asalkaanaba iyo isirkaanaba Caraba ku kooy. Waxay batay dad maya eraaya ma un maya un Afrikaan leebena kasi maha una Carabna ma ihini, Hindina ma ihini, Pakistan ma ihini, un Afrikaan en.
Kasi.
Marka run ahaantii haddii aad fiirido hadda inta ma kahayno laakiin hela doonaan yani wayba araga doontay xataa dadkii manisnag shalciyin runtii Afartan noocan kiin sheegahay markaad la musawiro isku namigu nagdayo.
Kasi.
Taasu marka asarkii isirkii iyo abkii walka shalay. Way lamaad hayn batay in Soomaalida dhaqan ahaanna hataa isku sin intii walaajo dhan jin hayne xeerarsho iyo nay in sheegada dhaqansho in shalay. Way aragaasay ba dadka Soomaalida mayba lana eray masalan xoololey aan badanyin. In fact xoolaha xeera leeyin. Xeerka oo xoololeyda markaad fiirido wayba hakin baya ku bedelanyihin xeerka dadka degan, wayba ku bedelanyihin xeerka dadka oo beeraleyda eh, ku bedelanyihin dadka mataqaana maanyada iyo biyo ka nool, webiyaalka ka nool. Marka dhaqan ahaan waxay batay ba Soomaalidii walaan la eri isku dhaqan leyo ma eh wal shalay dhaqana shalay ay jirta. Way jaray hayn batay Soomaalidii la eri isku aflayo aniba ka barbaari in habati Soomaalidii in isku afan hayno oo afaf badan Soomaalida lata. Weliba ana oo nahiidii 2008dii markii oo Mbagathi la eri maya lama af abalena lama af rasbe eh yalena halkooleyb la sheegay jiray lama nagadena. Marka macnaha way furuntay albaaba furumi raw maya lama ku badan bab lahaada korno, sidii lahaada korno, afara lahaada korno, su'aalaha furantay ogda. Marka ana baaristay marka dambe runtii ha ka nagadi way galay ba meelun haddii haddaba lama la sheego hay ku badan jiro kor waana jiraan afaf badan jiro oo doodanaab ka jira doonto. Waxay batay masalan dhaqaalaha ilaha dhaqaala Soomaaliyeed oo la muuji kullisho in ilo oo xoolaley la in dadka xoolo dhaqatada, yani xoolo iyo wala hariir xoolo magaarsho wantiyo sosho yodhay wala hariiro linka sheegay. Waxay bahay baa ila dhaqaala kale ku eh dadkii uu ahaan kiin sheegay beeraleyda ee dadka xeebaleyda ee dadka warshadeynta ee dadka walaase yaha baheen. Waxay batay markii dambe xataa in Soomaalida isticmaarhaan isku isticmaar anka dhin isticmaalo shashal duwan ha ka dhiyeen Soomaali oo Faransiis gumaysidii, Soomaali Ingiriis gumaysidii, Soomaali oo Talyaani gumaysidii. Marka xataa gumaysigii naftiis buu ogda man wada sibanha yani taas naftiya banti dhibaato sheena korto yani walaawan hayn bahay anaan malayo inta Soomaalida ka shalay.
Professore, runtii eeda eedaan mahadsanta sidaada sharafta leh ninka bayaanaya hayta. Soomaalida runtii maba jeelada lahaynay dadka walninku sheegda dadka hoola dhaqdow iyo dadka looda iyo gaal iyo erinka iyo dooryaalka iyo mayla raay dameere hoola dhan dadka dhaqdow iyo dadka beeraleyda ah heerarsho si ka shal duwan yihiin.
Ha, xeerka Soomaalida lana eri waa isku xeer layo lana eri isku xeer ba yani xeerka badanyaha lama kan waade kan xoolaleyda iyo nay kan dadka degan oo beere iyo xataa iska daraayan beere iyo xoolo iska daraayan lamadaas xeera jiraan. Xeerka xoolaleyda way bahay batay lanyaw in uu saeeyay xeer oo dadka lankastaba xor ay kasima yani wal hareebo koro oo era koro maya haan makin binaw erabu isku yiriin.
Kan xoolaha.
Kan xoololeyda lanka xornimo oo ziyaade ah iyo qaba. Wal hareebo male geedka hoostiisa la fadheede wal isku murme lankasta ha ku qiib gale wal doode lan la eraw haan ma weelo korti haan weelo korti ma eraw yani xooga wala eraw xornimo ziyaade ah Ya qaba.
Ya qaba.
Wayba ka aragay lanka oo xoololeyga ee xeershay wayba ka aragay in uu saeeyay lan hanuun kibir badan eedan kibir xoololeyga hanuun kibir badan waay. Wayba waha kibir xad dhaafe yani wayba aan isqabay ba wal USA dhaama banti usan jirin kasima. Markaasa mayn aragay walaagi haday sheegani oo kale dadkii beer lahaay un sheeg walaa dhan buu aragay walaa wah haan dad ma eh kasima haan dhaqan ma leh haan walku faylay haan walku sharaf badanyi yani kibir xad dhaafe xeerkaas ayaa laka tilmaamo karo xeerka xoololeyda. Way lamaad laka tilmaamo karo baa dhaqanka xoololeyda in iyo runtii midabta koor iyo dadka liidayaan bersho hoba ada gaal jarba adan hayna ada loo jarbeeta ada walkoo faylay kasima yani walaa la eraw cunsuriyadii iyo walaa soo kale iyo eed an ka sareyta. Markii ada dhulka oo xoololeyda degaan ada seeto way argaasay dad badan oo Soomaali ah la leeyay oo Oo la eraw dadkun walku faylay, yani xataa wala laka eewayon walkala ma shaqadiitiyo iyo xirfadiyo laka eelay lankii oo warshadaynta hayo oo birta tumaay tumaal wal eray way waa Ha magilambi tumaalkii oo la fadaay intii usu ladee lan oo birnin suubiyaayo hubkinin suubiyaayo, maxaa irahdaa, wal war karsada wal dhan isu shaqeeyo hagda xataa yani farshaxankii wal hirida fadni bilaanta in sheegada biroosho iyo nay erjeegosho lankii weel eray ba may lan hun birkay isu gaal jarme kasima ko wele ka aayay ha beeray wakan qotu ya walku faylay waa qoto calol weyn san lankii wal aaye lan allaale lankiiba xooloba dhaqan shayinka jarna wal eeboy.
Tumaal magalimbi. Eed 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 eed. Kasi.
Kasiba xeerkii marka may nagade xeer oo run ahaantii oo aan arkaa cunsuriyadiisa inti ka badanto may ka aragaasa xeerka xoololeyda oo kale in USA dadka la eraw duulka bilaanta la eraw shaqa makale, yani bilaan xeerka xoololeyda meelaha ku galaan male bilaangu iyada lan liide, yani meelo wayba dhul megaleed bes megaleyba yani nololid ka faylata soo ma garan, yani wayba waaha xeerkii xoolo hataa geedka hoostiis marka la fadheedo wajire wala eraw institution oo la eraw elders, dadka waaweyn ya fadheeda leerda habartun haddii hataa yadnatiya dogatan maxaa ku qeyb galaas war ma jiro waa isan waaba elders ya shiroha ba arteena maya ba elder waa tahay ilan cumrigii deertii ba meelahan ku qeyb galay ma jirta bilaantana waa la liiday.
Kasi. Hay. Shiray bala ha.
Yani xeerka xoololeyda marka way waa xeer oo gadaal an dareer ah horman dareerow kasi ma marka xoolanimada xoolo dhaqatanimada way baa xadaariyan walaha mari way kasi ma walaha mari lan kastaba ku gudubi weli wayba nindiidayina ama Soomaalida indiidayina xoololaydii in laku gudubo oo la deero deganaansho iyo reer belednimadii badidii adiib arag hayta geeg Soomaaliya wala ka dhiyo hay wayba wah wal oo kulisho yani anikoo wiina yani hadda masalan 70kii sana ninka dambeydii Soomaaliya yani ana wayba yaabay yani intiiba aan gadaal an bahlayba Soomaali faylahayd ha humaadaslay ha ku daro ay marka macnaha gadaal an nagasho iyo heerkaas yalay kan nkoynay oo dadka degan iyonay dadka wala kala suubiyaan oo umuuro kale ka mashquulsan xeersho xeer cajiiba way wayba lanka xorriyadiisa managada korto xorriya mutlaqa ya ha xeera kindiide soo magan wayba kooyase in la ero maya Cabdisalaam ama Liibaan walaa weela korto kan koodiyo jirada maya waa naga tagay kaleegdo ad wayba aragaase masalan haddii aad bilaawagaa laysa intaa bato adoo dhirifti si lay erto aad howaysato intii lankun walka dhoosho ma wal mahabinad ya heera ka haysad lankun idila fade laga leeyay kasiba walku roojiye haddii aad ka dhoosho ku doranto waa haddii aad dil khalaas way kasma kan oo xoolalayda xataa haddii isu wal dilo xataa diidiisi tolka dhoma biye, laakiin kan oo degan maya haddii aad wal dili adi kiintaal kasiba boqolkii haddii la koofade kan laakiin 100% 100 qof laha qaadi nabadiisu beridan ko kale dile soo marka xorriyadii yani xorriyadii jarta laakiin ma eto oo mutlaq ahoo wali fadaas aad suubi karto mala xeera kiin diide soo ma garan hartaga haddii laku noogo yani meelo diigna jarta xataa haddii aad erto lan yaw yani habartaha adag male haddii widaadka ka ero aad saban hashirtu maayan besukin namad marka habartaha xaaraan muqsada kortoogda ya yani way bajare marka wal dadki reebow oo xeer diin shal reebow dadkun u ka shal hirayaan oo yani yoona respect gareeyaan iyo meeli koy en inti talking dare maadaama kii hor wal badan ku sheegay dhaqankan xeerka dadka degan masalan wayb waa ma xeer oo hal qabiil iyo walaasle ka shaqeeyo dad badan oo shashal ya badbaadiye kasi ma way badbaadiyey ha ila dhaqaale oo shal beera badbaadiye, xooli badbaadiye, dada badbaadiye, duuji badbaadiye, kasi ma deegaana badbaadiye kasi ma walaaji wala kooba ma marka dhaqankaasi oo dadka degan oo xeera leh way baleeyaa hataa wayba ogolaaday in dad kale ha ka darsamo koraan soo ma garan Walkiin kuwaye wayba suubiyahana lan oo ha meel kale ku kooy oo Afrikadu meel kale ku kooy yela hadijiye walaa un inta la eraa naturalization kale raw wal naturalize garee lanki haado haddii way ku haddii ku bacda ada way waa bugta waa tu inta deganta la ere kan kale ma ogolaado yani inti laha ka darsamo mweelo ususiis lehaade.
Kasi. Eed eed. Hey. Hey. Kasi. Ha. Heera qabada. Hay. Waaba khalaas ba ha. Hey. Jarta ha. Eed eed. Maadaama Kasi. Kasi. Walo.
Marka haddii aan fiiri xeerkii lamaadun gurub yani haddii aan fiiri yani ma ere korna lamaadun xeera isku mid eh, laakiin unun welina eray maya Soomaalida isku dhaqan leeyo isku heer leeyo taasay meelo maka arago hayaan.
Kasi.
Isla heerka unoo ka jarna dhinaga guurka markii ada fiiridan inta ku horna walaa ku sheegdi guurka iyo isguursadaayangna gabro bilaan abay faadhima 100 neef iyo laka dhidhiibi jiray. Marka Soomaalina shal degaas markuwa.
Eed eed.
Marka se ina shal guursadaas kiba deegaansha taas ma linka daway?
Ha, guurka ha yani wayba isku mid malka eh. Kasti ma yani guurkii horta wayba ka salaysan yahay xeera ka salaysan yahay. Soo ma garanin. Aan gabarta mehersha iyo walaa fadiya iyo walaawan oda lamaada dhinaba jaraan. Hegi hegaab maane horta intii habarta ariirta lan runjeyno. Wayba waha lambaho fadlaha biyo dadshe la arago kubacda la nikaaho, markii la nikaaho kubacdi mehershe la sheego waliyahaada fadi. Xoololeyda wayba waa dhaqansho guurkii hejay yani iyo ha xoolagaas lay yani weel ereeba ariirtun mehershe qiir gaal ew ama intaasoo qiirad oo gaal ee la ere.
Dadka gaala qaba marka.
Ha, dad gaal qaba. Laakiin dadku dhaqanada kale wayba dhiyaasee yoona in ariirtii mehershe ama nagado loo nagado ama haddii fudaw erin nagado, haddii fudaw kaash nagado, haddii kale walkal nagado iyo dhigi korto. Marka meher kornaan runtii dadku yani sidii in isguursadaan hataa maarne isku sidow ma la kor eed iyada lanka shalay.
Hadalka hore may ka jaray ba afafka hataa walka shal duwanyi. Dhiniga afafka maadaama ada sheegday ada tilmaantay inta la ka shal duwanyi bal walnayn ku taabiso.
Ha, afka run ahaantii ha waa wayba habatay yani Soomaalida intii ay isku af ahayn ma kastay Soomaalida isku af mae afaf badan badan iyo dalkii laka helay. Jaraan weli jiro, laakiin dadkii oo markii xurnimada la raadiyaay fadaayeen walaal nin wada simagnadan lay weydiyaayeen yee hoosan dhikeen. Kasi maha hoosan dhikeen dabooleen yogo isleeyin walaan walku bahadoon yogo isleeyin, laakiin ha ka fulanti markii dambe walaagii ha ka fatahmi afafkii dadka shalhaayeen oo isku afan hayna. Markii weynka doranay tahay markii la eri 72dii ya way eray ba Soomaalida afjee waa ku qoran geekimari wal qoran ma jir. 72 wali ku horreey af intun afeesh aan sheego masalan af jiidi jira, way jira af dabare jira, af tuni jira, af garri jira, af jimini jimilaaziya jira, afaf badan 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 yad arlaadi jira. Marka afafkaas oo shashal ayaa 72dii way la eray kooshoo la qori. Afka oo la eraw af maxaa tiri kan la eraw ya la qori. Markaasaa la eray afkuun ha way waa afkii qaranka waay, afkii wadanka waay, afkii Soomaalida dhan waay. Ti marka may abuurtid geeki mari wal qoran ma jirne. Haddii la fado halka ero wariyaa Soomaali halka guriho, laakiin walkiin qoranayo rasmi ma jirne oo la dastuur la geliyo ma jirne. Laakiin hadda way bahabatay dastuuriyan bab way la reeba dalkun af ee kangu xataa walka dembi gala korto haddii aad afka aad erto af Soomaaliyu kasi ma. Ti marka may abuurtid dad badan ku dhirfsidi. Wayba suurawaasi xataa burburkun walaun sheeni in ya kumid noqon korto. Marka wayba jiray baa dadkun oo aan kiin sheegay afafka koonfureedka ka hadlaay af maay afka la eraa wada adeegsadi jireen markii iyo business fadaayan iyo markii binaan baahan fadaayan walaas yahan u adeegsan jireen. Dadka kor jaraanna afka maxaaga iyo adeegsadi jireen. Marka hadda af maayki oo ummadoo dhan ka wada hadlaayeen markii la eri maaba jarto dadkii af maayka ka hadlaaya iyo dadkii kale ha ka heen. Waatii hadda ay sheegeen xataa wayba la diiray mar dhowayti in la ero halka daroy afko kale lamada halka daroy oo af rasmi halka dhiko la eri. Wayba toganaha markii aan iskool galaay inkobayti afka yani geeg koowaad oo iskoolka la bilaabo af qoran ma jirnay, Talyaani walka barada jirnay kasi ba. Marka maalin oo af maxaa tiri ka hadalaba ninkooye markaasa walna qore magacana loo qore way la ka eray magaca langordawna yaray kasti ma. Markii dambena way dhiiday in maadaama afkii la gordo ay maalinkii iyonay yani kutaabtii iska wareersan yihiin in la weydiiyo dad malaa bilingual lama af gordaan la weydiiyo dad askar haada jar iyo waasal heri ko adeerkay haya la sheeni ila dadku ku tarjuma ha magaca magaaga ama mayla ka ere ogda magaca iyo mayla ka ere jingme kasi ma mayla ka ere magaca jingme.
Way la keeray ba aabbahaa. Aabbahaadii nugorod wayni. Ila aawka lerofewda aawka magaashay. Malna ernowda aabbahaa magorod korto. Way la keeray habartaa. Yani ilaa xataa kaftan mee wallahi bilahi wayba diirtay heer ciyaalkii yaray bersho yaaban era may maalinkun may ka dhiibis maan habar maaba diirne. Kasiba sayingara kor habartaa. Ya runtii yani way ka tusaase yani meelun af sharxaanti argaase yani wal turjumaayo wallahi turjumaan la sheena jiray. Markaasa mar allaale sanadka cusub markoob la deero markii dadka unugyada oo kutaabta la qoraaw maalinkii iyo hoob isu af maxaa tiri leyba ka hadlaaw dadkun af maayta ma gordayaan haddii uusa arla jiidaseedo ama arla tuuniseedo ama dabaraseedo sidii oo kale leyo yaasugute. Marka run ahaantii afafka yani badanyiin walka shalbi walka sabedelajiin hadda lama baaba la eri rasmo yani way suurtagal noqon doontay mar dhow xataa imtixaan kalena laha ka daro si lan helo maarne nabad lan helo.
Maadaama afka ka jaran ang malayase nan kasta markii afjeyla ka qiimayay inti usumay la eraay in sheega soomaalinimada iyo usuun haddii is islahaay wala la koohalaay laakiin la er afkii kana waa ko jara la er lan ogolaada.
Ma khasab waayo.
Wala isbedelo.
Oh, sure, iyada wala isbedelaya markee dhulkun hadduu roogna America maaragtay America sheekadan oo ankin un hadaha ku bilaaban oo hayti yani dhul midnimadiisa way ka feerata la ereeya haddii dadku walbadan isimayin ya America yani ku 40 sano ama 30 sano ka hor way haytahay dal oo dadka idaanka layba Yo layba walaajo shaqeeyaan haddii baadan idayna walka midabta koore haddii baad af ingiriisan ka hadlaan walka midabta koore yani haddii aad American naga tafadaaso yani sharciga wayba qoreeya haddii aad American naga tafadaaso in imtixaan lasu qaaday saas ma imtixaan lakoo qaaday in aad Ingiriis qoro korto ka hadlo korto waana akhriyi korto.
Dego.
Fiiriya yeedoo la ogi in dad badan American milyana eh afaf kale ka hadlaan walaa ku tabi laakiin way dhiiday ba markii la eriyay Hisbaaniga Isbaanishkii wala ogoli hataa imtixaanka gala korto Isbaanishkii in sheegada markeed bangiyada beesaha kula batfaas in business kastaba ha way la keeray ba Way la keeray ba nambarkaas taaboy haddii aad Isbaanish ka hadlaas haddii aad Ingiriis ka hadlaas haddii aad Chinese ka hadla dadki walan furi.
Imtixaankii baabuurka.
Marka may koyti nibada koyti dadkii wal isjeeladii khasab way ha haddii yani Afrikaanka ama Soomaalida dhulka oo dhibaatooyinka afafka haysata qofka haddii la afkaha walkiin ogoli wal dhibaato isku haysa male.
Weliba Soomaaliya markii gidaal ku koyta nafta jaba afja walanka daray.
Ha.
Maraykan dhitis baan ka daray meelo bersho markii aad seet Af Soomaali state kun amal hata.
Ha.
Wal alla wali Ingiriis ku bahaw Mexico af Latin ka bahaw mayba aragaas af Arabiya ka bahaayan Af Soomaali nusuuna ka jara.
Exactly.
Exactly.
Marka tii may abuurti isjeelado abuurti yani adina wayba keen furmay business lankii Soomaaliga haddii af adeegsado karo ha waa ku isan naftin haddii waa ku TV yala letin walon letin haddii la sangar fadi TV oo Af Ingiriis lan ka baxaana majar haddii la sangar fadi ha dhibaato fadi Soomaaliga inta kooy naftiis dhibaato ka dhiifadi ilan hadda axsaanka isan suubiyaasan wayba dadkiya hanuuniyaasan walan sheegaasan marka ogolaashaha dhaqanada oo iidan faylato.
Ma jar dhibaato eedeed kasi. Waa hagaag akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga ah weli mayba noo fiirsada haytanaba Liibaan Show waraysigii oo he runtii ku saabsanayay Soomaalida xeerarsha iyo xaaladii oo si Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo us runtii taariikhdaasooy us hadaraasay yaa weli niila fadhi hatana mayba jira bantiisan ha ka dhawaataan.